Sharciyan xadhigga Liibaan waa xaaraan weeye. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: dhidar xabaalo qodaa ceeb buu ka qaadaa, lafa qayaxan ayuu uga dhaadhacaa, lafa qayaxan oo cadcad ayuu uga dhaadhacaa. Liibaan haddaan la soo daynina, wallaahi bilaahi tallaahi, waa la eedayaa, waa la eedayaa, oo baashu halkaa way kasii barari doontaa. Weliba wax badan baan qarinaya, aan ka aamusanahay oon kor uga baxaya. Nin weyn oo xeedhada gunteeda og, oo siyaasiya, oo Garxajisa, oo Ilaahay ka taxadiray, oo laandheera laandheera dhalaya, oo soo halgamay, oo cadow leh, oo mansab leh, oo tolnimo garanaya, oo sharaf garanaya, waxay dadku isu yihiin garanaya baan ahay, wada dhalashada garanaya baan ahay. Wax badan baan ka tegayaa, weliba aan waxa weeyaan dushaa ka goosanaya. Liibaan Alcadaala, madaxweyne, haddaanad soo daynin xadhigga Liibaan, waa la eedayaa, wallaahi waa la eedayaa, iyo bilaahi iyo tallaahi waa la eedayaa. Foostada ayadaa waa la eedayaa, aad baa loo eedayaa xadhiggaa Liibaan. Madaxweyne, haddaanad ka dhiidhiyin inta goori goor tahay, ragga dhiiqada ku gelinaya ee tolka kala dilaya ee ummadda waxayaan isu bahla gelinaya ee isbeddelka kaa kharibaya ee mansabdoonka ee ina Mooge la dagaalamay ee Khadarkowga ka yahay ee mooshinada ku furayey, aad madaxweyne markhaatiga ka ahayd, aad soo kala dhex gashay raggaa, madaxweyne iska qabo, iska qabo, madaxweyne iska qabo. Annagu adaanu ku doorannay. Inamadayadii cadcaddaa ee Garxajis aawadaabay u dhinteen, Ciroy, aawadaa ayay u dhinteen. Madaxweyne, madaxweyne, maxaa khaldan? Miyaynu dhimano? Dhulkaynala go'ay miyaa? Inamadii cadcaddaa ee Gumbuur iyo kuwii Ceergaabo ku dhintay iyo ragga xabaalwadareedada loo sameeyey, ina Gaabuushumay dhimanayninaba. Waa maxay albowlaayo wadnaha dhiigka habayaniyow? Muuse Cabdalle, madaxweyne, uma dhimanayn. Reerkaa sharafta laanu tolkanahay, maadeeraday, uma dhimanayn. Abakor Looge, reerka aanu tolkanahay sharafta iga mudan, madaxweyne, uma dhimanayn. Madaxweyne, adaa lagu dhimanaya, adiga, adiga, adiga. Ciro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne, adaa lagu dhimanaya, adiga shaksiyadaada lagu dhimanaya. Madaxweyne, madaxweyne, carruurtu aqalka hortiisa kuma xaarto baa la yidhi, kuma saxarooto. Hadday og yihiin waagu inuu beryi doono, beritolaa lagu caayi doonaa, la odhan doonaa aqalkaaga ka hor saxarootay. Madaxweyne, inamada yararee doonaya inay Garxajiyadda xoog ku haystaan ee samaystay ee yidhi: "Xirsiyow, adigana waanu ku dhisayna." Annaga Xirside qabiilkayaga maaha, waa nin Abar Jeclaa. Aflagaado, ceeb, afxumo waxba nooga tegi mayso. Laakiin anugu waxaan la hadlayaa suuska kugu hoos jira ee aad adigu, madaxweyne, xulatay, haye, adigu aad xulatay, ee halkaa waxa weeyaan dadka ku nacsiinaya, ee adiga beenta kuu sheegaya ayaan madaxweyne kuu sheegaynaa, ee Khadar Xuseen Cabdi kowga ka yahay, Khadar Looge kowga ka yahay, ina Gaabuush labada ka yahay, ciyaalka yarar ee kale edabta daranee iyaga la shaqaystay, iyagu samaysteen, labada iyo saddexda ay ka yihiin. Waxaan leeyahay, Liibaan Alcadaala xadhigiisa, madaxweyne, waa lagu halaagmaya, waa lagu hoogaya. Dhidar xabaalo qodaa ceeb buu ka qaadaa, lafa qayaxan buu ugu tagaa. Madaxweyne, waxa weeye Gaboose kamaad fiicnayn. Maxamed Cabdi Gaboose Ilaahay baa Garxajis ka dhigay, oo ninkaa weyne Muuse Caree Damal Muuse, afka Soomaaliga dadka ku hadla, cilmiga uu yaqaano Etoobiya xitaa ma taqaano, qaaradda Afrika guud ahaan ma taqaano. Kaasaanu ku nidhi: halkaa ka bax, isharixi maysid, xisbigaaga ururkaaga loo codayn maayo, ta qalalan ka bax baanu ku nidhi. Waxaanu ku nidhi: jannadii Allah kuu hayee, jidhida iimaansu. Si gaara adiga kumaanaan jeclayn, madaxweyne Ciro. Madaxweyne, si gaara kumaanaan jeclayn. Wax badan baa weliba anigu ka tegaya, waan gacal cunaya, wax badan baan ka tegaya. Cabdilaahi Daamur kamaad fiicnayn, kamaad aabba fiicnayn, kamaad wanaagsanayn, kamaad qurux badnayn, kamaad hooyo fiicnayn, kamaad wax weeyaan aabbo wanaagsanayn, kamaad nasabsanayn, kamaad wanaagsanayn, kamaad fiicnayn. Wax badan baanu ka tegaynaa, wax fara badan baanu ka tegaynaa. Ibraahim Mahdi Buuba aanu ku nidhi baracniig, wax badan baanu ka tegaynaa, aanu nidhi rid xisbigaaga. Faysal Cali Waraabe reer Guuleed Suldaana oo Britisha, lafta geela badha Isaaq maanta nin reer Guuleed Suldaan, nin Cabdi Ciise oo reer Guuleed Suldaana oo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen abtigay, ninkaa reer Guuleed nin ka laandheeraysani wallaahi baanu Isaaq ugu jirin iyo bilaahi tallaahi. 37 suldaan buu tirsadaa. Baanu ku nidhi: jidhida Allah ku hayo, jannada iimaansanayo, jannadii Allah ku haye, jidhida iimaanso. Kamaad fiicnayn, kamaad wanaagsanayn, kamaad sharaf badnayn. Maxaanu kugu dhisnay? Waxaanu kugu dhisnay rag baad ishayseen oo madaxweyne han baad lahayd, han baad lahayd, rag baad ishayseen, taasaanu kugu dhisnay annagu adiga. Inamada yareer ee magacaaga adeegsanaya ee dadka kugu diraya, haddaanad adigu madaxweyne raalli ka ahayn, annagu iyaga ma naqaanee. Liibaan waa inuu cadaalad helo sida ugu dhaqsaha badan. Dee haddii dad kicin.
Iyo laysku xidhayo hebel baa dadka la hadlay, kuwa maalin walba adiga kuu hanjaba ee buugaagta kaa qora ee dabdaroonaya, aad taliyaha bilayska siisay, aad siisay wasiirkii arrimaha gudaha, aad siisay guddoomiyihii maxkamadda sare, aad siisay wasiirkii maaliyadda, aad siisay hantidhowrihii qaranka, aad siisay guddoomiyaha maxkamadda sare, aad siisay waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada, aad siisay wasiirka qorshaynta qaranka, aad siisay waxa weeyaan maareeyaha dekedaha, aad siisay hantidhowrka qaranka, aad siisay xeer ilaalinta qaranka, aad siisay raacfaanka, aad siisay meel kastoo waxa weeyaan dhadhan iyo muuq iyo mansab leh aad siisay, aad jananka ciidanka blaceka Somaliland aad siisay, aad siisay barasaabka gobolka magaalada Gibiley, aad siisay barasaabka gobolka Togdheer, aad siisay ee maalin aad siisay afhayeenka madaxweynaha qaranka, aad siisay ee maalin walba halkaa edabdarrada iyo cayda iyo aflagaadada iyo calaacalka iyo afqarhmuunka iyo xaasidnimada iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo naxliga iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo baastarnimada ee weliba la fadhiya ee weliba kumoodaya inaad ka baqayso fulaynimo inaad u siisay bay u haystaan. Waayo qofku markuu qaarayaqaan yahay la dilo, dadka waxaa jira qaar garasho leh iyo qaar ilaa la dilo aan waxa wanaaggaaga garan. Dadkii la dili jiray baad wanaag ka raadinaysaa, dadkii la dili jiray baad wanaag ka raadinaysaa. Waxay kuu haystaan inaad ka baqayso fulaynimo, inaad waxa weeyaan fulaynimo aad u siinayso. Haddeegde inaad fulaynimo u siinayso ayay dee u haystaan de. Haddaba leegde adeero, waxa weeye lama kala gardarnaado, ha lama kala gardarnaado. Hadday tahay Liibaan Alcadaala dad kiciyey oo ummad waxa weeyaan kicinayay oo balaayo samaynayay, dee inaad taasi ma muuqato, taasi ma muuqato, meeshana ma taalo. Maxaa loo xidhi waayey kuwii lahaa beenta sheegayey ee lahaa 280 isku reera oo Habar Awalabaa laga saaray ciidanka sardoonka ee beenta sheegayey? Kuwaasaa khalad dastuuriya sameeyey. Maxaa loo xidhi waayey kuwa? Maxaa loo xidhi waayey kuwa shalayto xildhibaanadoodii iyo madax dhaqameedyo feegoo la samaysto dabaqalooca oo sabaysta la yidhaah, iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee Hargeysa, iyo xildhibaanadii waxa weeyaan wakiilada ugu jiray, iyo ciyaal yarar inta lasoo kaxaystay buugta lagaa soo qoray, buugta lagaa soo qoray, baradhadii baana laga qaaday, tamaandhadii baana laga qaaday, limbalbeelmadii baana laga qaaday, keeshiliyadii baa la iibsan waayey, kastuumooyinkii baa nagu raqiisoobay, kaalmihii shidaalkaa nagu xidhmay, kana nagu nafulaamiyey, waxba lama qabanin, aabbaheed ha wasto, ha dinto, ha baabaado. Madaxweyne, kuwaasaa dadka kicinaya, kuwaa maxaa loo xidhi waayey? Maxaa kuwaa loo xidhi waayey? Maxaa kuwaa jeelka loo geyn waayey? Maxaa loo geyn waayey? Midda labaad, madaxweyne, annagu dee isbeddel baanu doorannay. Isbeddelkii aanu doorannay dee ma muuqdo. Isbeddel baanu doorannay, kuugu codaynay, halkaa u taagnayn, u xiiqsanayn, annaga namaa dhalin dee. Anuu haddaan doono 7daas sane aad joogto xitaa nin waddankii kusoo socday mayo imanayaba. Yurub baan jooga, haddana dhiiqadii lagu gelinayaba albaabada noogu soo gelaysa, guryahayagiiba dhiiqadii lagu gelinaya noogu imanaysa. Waan eegaa, iska aamus baan is idhahdaa, mise dhiiqadu joogsan mayso, dhiiqadiyo dada bay albaabada nooga soo gelaysa iyadoo rugmatoo soconaysa. Dhiiqadii aamus markaan isnaano, dhiiqadii oo soconaysa albaabka nooga soo gelaysa. Maxaa khaldan? Waxaanu ku ololaynay cadaalad baanu ku ololaynay, sinaan baad tidhi baan. Madaxweyne, waxaad nagu tidhi sinaan iyo cadaalad baan ummadda ku hagaya. Bal cadaaladda maanta Somaliland, madaxweyne, aad noo keentay waa tii Cabdiraxmaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, cadaaladda aad keentay ma in waxa weeyaan maareeyihii wakaaladda biyaha shalay nacaaye ee nagu sheegaya doofaarka, ee shalayna lahaa Xamar baad ka timaadeen, ee nagu lahaa Xamar baad doonaysaan, ee nagu lahaa Xamar baad nagu rogaysaan, ee shalay adiga ku lahaa Ciro dalka lagu aamini maayo, ina Cali Daarood, madaxweyne, dee kiibaa fadhiya oo kula talinaya oo kula jooga oo ku ag fadhiya? Annaga markaa ma annagaad nawaalaysid? Dee maxaa khaldan? Ma annagaa nala waalayey? Ma isbeddel doon baynaan ahayn? Ma kursi doon bayna hayey? Dee bal horta maxaa jiray? Aadan Xaaji Cali waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waa ninka kiiskiisu ka samaysmay Gacan Libaax, waa ninka issuegiisu ka samaysmay Gacan Libaax. Hadeeg, waa ninkii halkaa fadhiyey, waa ninka soo celiyey xeer number 14, waa ninka dib u soo celiyey xeer number 14. Waa Aadan Xaaji Cali, waa inan ka yara Ciise Muuse maxkamadda fadhiya. Isagaa xeer number 14 soo celiyey, Isagaa amray in 9 bilood, 9 sannadood lagu qabto doorashada ururada, iyadoo sanad ku waarsan yahay oo xisbiyadii UCID iyo Waddani waa ninka yidhi hala baabi'iyo ee iska soo moosay ee yidhi komishanka doorashooyinka arrinta xaqule. Waa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Marka annaga maxaa nolola waalayaa dee? Annaga dee namaad dhalin, ilmo Cirro ma nihin, ma kuguma abtirsanno, waxa weeyaan dadka kaamaanaan jeclaysan. Dee dalka isbeddel baanu, madaxweyne, ka doonayna annagu. Kiibaa fadhiya maanta oo shaqaynaya oo kula talinaya? Sidee baa isu aamintaan dee? Maxaa khaldan dee? Bal waxa khaldamay dee annagaa naloo sheego dee. Aadan Xaaji Cali, xeer number 14 oo dhaqangala oo xeerka waxa weeyaan doorashooyinka ninka soo celiyey ee ka soo celiyey maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali miyaanu hayn? Ee kaarhka khabar awalnimada xoqday waa Aadan Xaaji Cali de. Balaayo afka lagama duwo. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare wey ee komishanka geliyey. Arrintaasaa Gacan Libaax sababtay in Gacan Libaax samaysanto. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, inoona share gareeya. Gacan Libaax inay samaysanto waxaa sababay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah Aadan Xaaji Cali, inan kaayare Ciise Muuse ee Habar Awal baa sababay in Gacan Libaax ay samaysato. Madaxweyne, kii waxaasoo dadii u dhimatay Gacan Libaax, 14 askari baa ku dhintay de oo reer Somaliland. Aadan Xaaji Cali ee dabdaraduu sameeyey aawadii baa u dhintay raggaasi. May dhinteen maanta, may dhinteen, way noolaan lahaayeen. Caruurahoodii iyo xaasaska ay ka tageen askarta Gacan Libaax lagu dilay waxay maanta dee kamay tageen, way noolaan lahaayeen, inkastoo Ilaahay tooda qoray. Laakiin errorkii iyo technical errortii uu qaranka geliyey Aadan Xaaji Cali bay raggaas u dhinteen. Waa 14 people, 14 qof weeye, askari bay ahaayeen. Hay, Gacan Libaax bay ku dhinteen. Maxay u dhinteen? Aadan Xaaji Cali edabdarrada uu dalka geliyey, stupidnimada uu geliyey, qabyaaladda uu geliyey, inanka maxkamadda hadda haya ayay u dhinteen. Dee madaxweyne, kiibaa fadhiyo maxkamaddii kuu hayee, maxaa khaldan dee marka? Maxaynu kororsanay marka? Bal waxa kordhay ee isbedelay noo sheeg. Maxaa kordhay dee? Bal halkaa ku soo qoray, idinkaan idin weydiiyey. War dalkeennu waa saddex dhadhaar weeye: waa golaha sharci dejinta oo baarlamanka ah, golaha fulinta oo madaxtooyada ah, iyo golaha sharci dejinta oo maxkamadda saraa. Marka golaha baarlamanka iyo golaha fulinta oo madaxtooyada ahi ay dhinac iska raacaan, dhinaca cidda qabataa waxa weeye waa sharciga. Aadanna waa raacay, Saleebaan Gaal buu raacay, way isku raaceen. Sankaa dalka laga gelinaya iyo jujuub waxa weeye doorashadii ururada la furaya ilowba ilow. Taanu ka dagaalamayna waa taa, ta Liibaan Alcadaala ka dagaalamaya waa taa. War Khadar Laangadhihii gabadha beerka ka garaacayay Liibaan Alcadaala iyo anigu tooni dadka kumaanaan kibrin, kibirnama hayn, idabdarranama hayn, cidaanu caynno maanaan rabin, cidaanu aflagaadeenno maanaan doonayn. Energy baa naga baxayoo kinetic potential energy baanu gubayni. Sonkorta beerka iyaga ku keydsan ayaanu gubayna oon soo forward garaynayna anagu. Dheriga maxaa la yidhi? Kulka waxaa ka keena dabka uu saaran yahayba kulka dheriga ka keenade. Waxaanu u qaylinaynay markii doorashadii la qaban waayey, markii Shaadh Leeg Axmed Musabixi uu Somaliland u tashay, markii Subeeriyadu shaqaysay, markii ummadda reer Somaliland oo dhan la yacsumay, ta aanu ka kacnay baa taa ahayd. Liibaan wuxuu ka dagaalamayey inantii beerka laga garaacayay kabaha qadha ah Hargeysa gudaheeda ee faqashtu ka xishootay. Khadar Laangarihii waxaan ku halka kaaruhu saaran yahay Burcan ka imi, halkaa inantii beerka laga garaacayay Muuse Cabdalle ee ay walaalaha ilmaadeerka yihiin Jaamac Gaabuushkaa maanta Liibaan u xidhan yahay ee Xamar xilligaa ku cabayey badeecadda ku cabayey iyo Nairobi Islii, inantii beerka laga laadayay.